Waxaan salaamaa dhammaan dadka meeshaan iskugu yimiday oo uu ugu horeeya imaanka, ay ku xigaan senatarada, ururada bulshada, xildhibaanada gobolka Hirshabeelle iyo dhammaan marti sharafta kale. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya xildhibaanada iyo senatarada magaca Mudulood, in aan halkan ku soo dhoweyno saaxiibkeen ama walaalkeen Xildhibaan Maxamed Cajiib, oo ah nin dhallinyaro ah oo kusoo biiray siyaasadda. Run ahaantii, haddii aan si gaara uga hadlo Maxamed, markii uu tegayey Dhuusamareeb, aniga asiga si gaar ah ayaan u xiriireynay in Ilaahay uu kasoo dhigo xildhibaan, waana noqday insha Allahu. Qaabkiisa iyo sisteemkiisa iyo habka uu ku shaqay doono aydoo bilaabahay noo bilaabatay. Waan aad u jecelahay ama aan bogaadinayaa xildhibaankeenna maanta haddii la hadlo intaan oo dada oo ehelkiisa ah inuu xildhibaan u yahay ayuu halkan ka caddeeyey. Maxamed Aami Maxamed Cajiib, aadaad u mahadsan tahay ken, waa kuu ducaynaynaa waana ku soo dhowaynaynaa. Midda kaleeto, halkan waxaa looga hadlay in xildhibaanada dadkan halkan fadhiya qaababka ay ahaayeen kuwa hore iyo kuwa hadda. Waxaan idiin sheegaynaa ama aan idiin caddaynaynaa, anoo ku hadlayo magaca xildhibaanada halkan, insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo, marka ay doorashadu dhammaato waxaa isbeddel aad arki doontiin haddaad tihiin Mudulood, aniga oo ka iskaashanayna xildhibaanadeenna iyo senataradayna. Wixii aad naga codsateenna waa naga helaysaa insha Allahu. Maxamed Cajiibow, hadalku hadba siyow u dhigmaa, qaabkiisuna waa kala gedisan yihiin. Haddii aan wax yar hoos u galo, aniga waxaa la yidhaahdaa Afcaddey. Haddii ay garabka iga taagan yihiin Maxamed Cajiib iyo saaxiibkay Yaasiin Ferey, walaashay Samsam iyo inta kaleoo maqanoo xildhibaanada ah, insha Allah waxaan rajaynaynaa haddaad tihiin beesha halkan fadhida inaad farxi doontiin mar dhow insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo. Waxqabad la muuqdana waa la keeni doonaa, dhaliishi horena waxbaan ka bedelaynaa annagoo kuwa hore kaashanayna iyo kuwa haddaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guul iyo gobonnimo aan helno. Waxaan kaloon mar labaad u hambalyaynayaa dadka soo abaabulay xafladdan qiimaha leh oo hortayda fadhiya oo sharafta leh, qaabka ay u socoto iyo isay tahay. Waxaan kaloon mar labaad saaxiibkayn Maxamed Cajiib aan leenahay, dadkaagii iyo ehelkaagi waa isu keentay. Waxaa lagaa rabaa Soomaali wey, waxaa lagaa rabaa qaabka aan u shaqayn lahayna insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo markii doorashadu dhacayso. Adna mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.